Qolkaygana gabar weligaa wax kaga sheegin adeer, please.
Aad iyo absolute.
Waa codsi weeyaan adeer.
Saciid, okay, thank you, aad u mahadsantahay, thank you very much. And Jiro, horta waxaa la soo adeegsaday, dad baa la soo adeegsaday. Anigu gabar ma caayo, gabdhaha la soo adeegsaday. Waxaa la ninkaan meesha u hoydo iyo meeshu seexdo noo soo ogow. Nimankan Isaaqna Ceergaaba laga keenay, markii Ceergaaba laga keenay Garow la keenay ninkaan wuxuu soo dilay.
Warjirow, ninkan aa soo saartay toob maxaa muxuu ahaa?
Waa nin reer Laas Qoraya Warsageliya.
Ha.
Maryaha guduudan.
Maya, ninka miraa guduudan waa dee waa kii baryaane. Hawl baa ka watay.
Waa nin Jibriil, waa waxa weeye waa nin Jibriil, waa waxa weeye Jibriil
Hawl baa ka watay.
War maala war eedhe war waxay dadka war Jirow, marka calaa kulli xaal Siciidow, marka Jirow, ninkan waxa wey waxaa lagu dilay dil qorshaysan baa lagu dilay.
Xilaale waay. Ninka nin xaraabo badan buu ahaa ninkaas, wallahi ninka aad buu taageeraa aniga.
Ninkan nin sarkaala oo weyn inuu soo dilay.
Hadda Jiro, nimankaas horta waa soo wareysanayaa, waana soo wacaya, waana soo noqonayaa, kuwii hawsha ku jiray waxaan wacayaa.
Haye, miyuu degay nabadoonkii? Okay.
Nabadoonki waa dagaalamayaa, nabadoonki waa dagaalamayaa.
Okay. Niyow horta anigu been niyow horta anigu been ma sheegi karayo.
Marka waa idiin soo laabanaya.
Aniga Maxamed waa wareystay. Weliba aniga xaale markii lai sheegay galbihii baa isku gaay dambeysay. Weliba markaa Garowe muu joogin, uu sii socday si ii sheegay. Kolley dee Ilaahay naxariistiisna ka waraabiya, ninkaas horta qori baa ku qarxay. Wixii ka duwan haddii meesha wixii joogay oo lahayana dee way sheegi karaan oo la dhihi karaa waa la toogtay, laakiin hadal naaga sheegtay oo tiri daaqad baa laga toogtay, ama halkaa hebel baa jooga u malayn maayo. Maxamedna mowtalqaflaa helay, gacantiisana kaga qarxay qorigu. Meeshaana uu ka weyshay qabay dee Siciid hadda uu garanaya, anagu dad isku dhudhow baan ahayn, haykanka ka tegey isaga. Kuwii Cerigaaba kala soo baxay, kuwii maaragtay Cerigaaba kala yimi. Fiqiga xataa kuwa ay ilmadeer yihiin ay rabeen qori iyo wax ka qaadaan oo isku laayeen. Marka kolley dee iyagu say wuxu riixayaan iyo sida ay dadka iskugu dirayaan iyo Ascanood baa lagu dilay iyo wax ku dabadayanina Dhulbaato. Ninkaasna haddii gacantiisa uu iskaga qarxday, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, kolle waa dhintay, laakiin waa soo bixi doontaa dee haddii wax ka duwan lahayo weeye, magarata in been la sheego ana ma qabo.
Waxaas leeyahay waxaa dilay anu waxaan aaminsanahay waxa anu waxaan aaminsanahay inay dileen, maxaa la ii sheeg, ciidanka Boqor Burmadow iyo Siciidani ka wada shaqeeya arrinkaas. Saas u badan tahay. Waa wada shaqeyn ma ka dhexaysa Burmadow iyo ninka dhahaan Siciid Cabdullaahi Deni ninka loo anu saasaan aaminsanahay anu. Jiro miyaan ahayn?
Inaad ero maxaa se miyaa malaynaysaa? Anigu waxaan hubin ma sheegi karo dee. Ma malaynaysaa?
Yaa.
Ma waxaa malaynaysid baan inaad ero.
Waayo day su'aal baa ku weydiiyey ninkan falka Ceergaab ka geystay. Siciidani iyo Burmadow waxay ku heshiiyeen nin kasta oo Warsangelaya dhulmaata ah deegaanadaas waxa ku sameeyey inay isku soo dhiibaan ka wada shaqeeyaan. Saan u arkay dee anuu saasa u arkay, saasna u badan tahay. Yaa.
Garowe u malay maayo, Garowe inaad ero run baa fiicana.
Hee.
U malay maayo.
Maxay?
Garowe waxyaabahaas inay ka suurtoobayaan u malay maayo dee.
Oo ninka qiyaastii Garowe Lascaan lagu dili jiray maxay farsamo iyadoo Ethiopia la iska gadaayo. Wallahi dhulka amaan anigu wax kasta filanayo anigu jiro suku jiro mukhaabaraad kule kama shaqeyn macnaa anaga ka shaqeyn jiray mukhaabaraadka laga wareegsanayo. 10 sano jiro kaale waxaa moodi jiray anigu ina experience leedahay moodi jiray. Beesha Ugaaryahan iyo nadaxda waxa lagu xaman jiray Maxamuud Salabaanka kaartooda iyo dhaqankooda way yaqaanin baa la dhihi jiray. Kow nimanka inta sano la shaqeysan dhaqankooda mayna aqoon.
Inaad ero dee Siciid Cabdilaahi Deni iyo reero dhan oo qabiila oo tola ah wixii moogtahay.
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa jiro, maya qabiil ma aha. Jiro, su'aal baan ku weydiinaya. Jiro, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga maya sugdi horta, sug horta, sug sug horta, sug horta.
Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni haddaan nidhaahno dad dhan.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey. Dhulmaataha kale waad ka badisaa arrimaha Garowa, waa inin deegaan aad tahay. Adi ilaa Ceergaab ilaa Garowa degtaa.
Dee sonigu kule u malay maayo dee, u malay maayo dee, sonigu kuleba
Maxaa umal aniga?
waxaana ugu malay karaynba dee, ma garatay? Waa laga yaabaa, waana dhici kartaa wax Siciid Cabdilaahi Deni u shaqeynayo inay sameeyaan, laakiinse kaasin reality marka laga hadlo dee dadka deegaanka ku nool waa dad talo oo wada degan.
Haa dee.
Dadkuna dee cid kasta waa wada joogtaa.
Haa.
Marka ka fili maayo, ma garatay? Laakiinse dee wax u shaqaynaya waa laga yaabaa, laakiin aniga sida waa laga yaabaa, laakiin aniga sida Ilaahay igu og yahay oo aan Maxamed u waraystay oo aan u weydiiyey, waxaa la igu sheegay Maxamed in qori xabadi ay ku qaraxday.
Ma dambe ogde ama dembi geli maayo dee. Anuu dembi geli maayo. Waa ka ama Saasaan baa maqlay, laakiin jiro anuu qiyaas ahaan baa dhahay, laakiin anuu ilaahay dee waa dembi waxa amba ma huba dee, laakiin qiyaas ahaan baa ku dhahay.
Ma garatay? Marka waxaan hubin ma sheegi karo dee, been baan sheegay.
Anuu kuma dhihin qabiil baa waxsan, kuma dhihin fi adiga kala saar caawad oo maamulka kuwa beri baa fal geystay, ma maanta fal geystay, ma Warsangeli ba, ma qiyaad ba, ma fiqishini, ma waxaas gale qabiilka dowladda laba kala tahay, soo ma ogid?
Ah, maya, qolyo Isaaqa waxay qorayaan Laascanood Maxamed lagu dilay. Qaar waxay qorayaan Maxamed waxaa dilay ciidamo, waxyaaba noocaas kalaa, ma garata?
Ha
Marka kuwaas qolyaha Isaaqa iyagu dee marka horeba comitigaas iyo TikTokta marka wax soo dhigayba.
ha Jiro sawirka naga qaaday horta ninkaas xarabada badan, ninkaas waxa weeye ninkaas qaawel ahaan jiray, nin siqaan oo saaxiib baa isku magaalo deganaya, ninkaas qaad ku geli jiray baa ninkaas nin leeyahay Axmeda walow jufada hoose yaa filaya aniga.
Isku xaafadana.
Haa, Kismaayo joogay, qaad ku shaqayn jiray baa la yiri Nairobi iyo malaas qaabalaasha hore xataa Laascaano ka mid ahaan jiray. Meesha sawir ka qaaday ninkaan ka shekeynaysa la moodayay, meesha sawir ka qaad.
Waa caadi, kama qaaday hadda, hadhow ka qaaday.
Haa.
Wuu igaga dhigay baagaro joog igaga dhigay baag.
Reer caleemasaarka goorma waaye?
Weliba calisaanka dib uu dhacay adi November meelahaasaa loo riday, ma garata?
Waa waray mu Nofembar wasiir goorma soo magacaabay khalad way Nofembar waqti fog October hadda October laga rabaaye September hadda Macquul ma saas waa markaas waa marax waa laga caadisaya.
Niyo saasaan maqlay niyo. Saasaa liigu yiri, ma garata?
Hina waa khalad ra'iisul wasaaraha keligaa imaado, madaxweynaha mun huna imaado anaa masar inta la fogaanaya maxay tahay wuxuu laga caadisaya ya.
Maxamed oo iikaada aan ku soo qabtaa. War dablow kor kaale bal, dablow kaale kor bal, dablow kaale kor.
War madare, asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War in madare, Xasan Sheekh goormuu imaanaya Lascaanood?
War ilaa Xasan Sheekh Maxamed wallahi garan maayo dee, kol waa imanaya calimasaarka.
Madare, Lascaanood sidii ninkii sidii Xamse uu imaado kale
Halow, halow, halow.
War dable soo dhowow.
rabaa inuu imaado.
War Jirow saaxib, waan wani wallaahi guurti baa tahay, waxoogaa baan ku dhagaysanayayo.
Haa.
Wallaahi nin guurtiyaa tahay, nin guurtiyaad saaxib tahay, aad ku mahadsan tahay, hambalyo. Yaan lagu jahabaabinin, rayigaagana yaan qolkaaga lagu bedelin, aragtidaadana yaan lagu bedelin, tuhunkana yaan lagugu rumayn. Majeerteenna waa tol saad u sheegtay. Waxyaabaha noocan oo kalaana ee dembigaana dadka
Walaa meesha ma jarteen maxaa keenay dee wareer ninka waxaad ummadda siciid jiir dadka qolka qaba dee Puntland ma jarteen laba kala tahay dee.
ma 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 si fiican buu u dhigay wallahi, wallahi si fiican buu u dhigay wallahi.
Bal ukaadi.
Ee siciidana qabiil ka mid ah way jifi ka mid ah.
Ninkaas si wanaagsan buu u dhigay wallahi. Eeg,
Meel ma soo
aniga may maqlaysaan? Inaadan waxna waa siyaasad tactic, waxna waa siyaasad, waxna waa arrin criminal oo dil ah. Marka in tolka laysku soofeeya arrin saxa maaha. Taadana ugu wanaagsan inanka Axmed baa ku qaraxday.
Waa garta. Kiiska maxaa ka ogtahay?
Xataa diinta islaamka ogolay soo mog.
Kiiska maxaa ka ogtahay?
Wallaahi niyo anigu kiiskan waa sensitive, kiisaska noocan oo kale anigu ma dhex galo. Waa dil, dilkuna magaalo kastuu ka dhacay, waa magaalo tola, tolkaana in laysku soofeeyo maaha. Taadaynu qaadanaynaa, xabad baa qaraxdaynu qaadanaynaa. Ta ugu dhowi waa taa. Ninkaasi waxbuu yara sameeyey, waxbuu cabbay, xabad baa ku qaraxday isagoo meel jiifa, Garow waa dhaawiciisii la geeyey. Taasaa ugu wanaagsan,
Garowe dhaawaciisa lama geeno, Garoway ka dhacdaba.
waayo wixiisa ina Garowe ka dhacdayba taasaa ugu dhow, taasaynu qaadanaynaa. Waayo khasaarihiisu inuu khasaare kale ka dambeeya sax maaha.
Ma adigu saa wuxuu ogtahay noo sheegtee.
Wallahi ma maqal anigu, shaqaan ku jiraa imka gaadhe.
Ma saa wuxuu
Aniga waxaa laygu yidhi oon dad badan ka maqlay, nimanbaa xalay soo weeraray ina Jabuutaawi jeelkii ku jiray, dabeete inuu la baxaan bay doonayeen, ninkaasina wuu ku jiray, xabadi baa ku dhacay baan maqlay anigu. Sidaasaan anigu maqlay.
xaguu ku jiray?
Yacni dagaal xalay ka dhacay 12-ka habeenimo, rasaastiisana baraha bulshada way soo dhigayeen, xabadaa dhacayey, xabadahaasu dhaawac ka soo gaadhay, dhaawiciina Garow waa loo qaaday. Anigu intaasaan maqla,
Ah.
intaasaan anigu maqlay. Run iyo been dagaalku ku dhacay dad rasaas weydaarsanayey oo Laascaanood iyo agagaarkeeda ah, rasaas badan baa dhacday, waxbaa la isweydaarsaday, xabadii dhacayay baa ku dhacay. Dee cid dishay labada dhinac lama hubo, laakiin rasaastii dagaalkaa dhacay xalay tar rasaasintaas khasaare ka gaadhaan anigu maqlay. Dhaawicii Garow baa loo qaaday, Garow ku dhaawacmay, intaasaan anigu maqlay.
Run iyo been waxay tahay moogi, laakiin tan adigu aad isticmaalaysaa ugu fiican.
Ma anigu waa sida aan wax u ogahay. Aniga hadda ayaa igu dambeysay markay